Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan, ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub ee xisbiga Wadani ka furtay degmooyinka Qoryaale iyo Gabagabo oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasi oo iskood u qalabaysteen dhallinyaradii odayaasha degmooyinkaasi.
Imanka joognaa waxa weeye waa guri ku yaala suuqan Beder, beesha Abubakar Axmed, oo ay yidhaahdeen gurigaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa xisbiga Waddani. 100% baan annaguna ka guddoonnay. Iyaga ayaa qalabaystay, iyaga ayaa hagaajistay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin.
Odayaasha xafiiskani furay ayaa sheegay inay door muhiima ka qaadan doonaan sidii xisbiga Wadani ugu guulaysan lahaa talada dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu deeqnay gurigan xisbiga Waddani ee isbedel doonka. Waxaanu ku soo dhaweynaya gudoomiyaha.
Aqalkani wuxuu u furay ee xusbiga inaanu nahay hebelunbaa soo gelaya maahee, waanu ku soo dhowaynaynaa wax alla wixii noogu imanaya ee waddaniya wuu u furan yahay. Marka lagu leeyahay reer hebel, dee reer hebel waa maamulkuu furay oo xukunkuu hayay, laakiin wax Waddani oo laga saaraya ma jirto. Waa Waddani, waa la soo dhowaynayaa. Soo dhowaada. Madaxdana waxau leenahay waa mahadsantii. Guddoomiyaha gobolkana waan ku soo dhoweynaa.
Aqalkan waxaa iska leh Abubakar Axmed oo wadaniya.
Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.